Anagu u aanayn mayno shacab Soomaaliyeed oo meel inuu arrintaas sameeyey. Maamulaa sameynayay, waa noo kala soocan yihiin maamuladii xumaanta dadkana ku sameeyey iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ballaarnaa ee ilaa iyo maanta noo arag dad walaalahooda, annaguna aan u aragno, way noo kala duwan yihiin, noo kala soocan yihiin.
Hal dhagax ayuu ku dilay saddex shimbirood, hal mar ayuuna wada weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland.
Durbaanka markaa la garaacayo een kaa ahayn ee ka kacay laleeyahay, cidda ka kacayna waa cid markii aan ka kacnay aan lagu taageerin, bal hadday noqoto naba tilmaamaysatay mas-uuliyiintii waxaan ogaa ku hadlayey, u raaci mayno oo odhan mayno maamul baa nagu sameeyey.
Wiilasha shalay nala soo tusay ee dhowrka sano duurka ku jiray, ee ayagoo raamaystay oo maxaankooda injirtu ku baxday, ee intaasoo nolol xumaa ay usii dheer tahay dembiga ay gelayaan iyo walaalkooda ay dilayaan, iyo maanta siday u nool yihiin, nolol qurxoon, nadiif ah, cibaadadeeda wadata, mustaqbal leh, hanti leh, hantiilayaal yay noqdeenba maanta oo waxaaba sanadka aakhirkiisa waaba xisaabtamayaan, maxaa faa'iide isoo gaarowba ka hadlayaaba. Waa hadda ninkii shalay muxuu ahay duurka, muxuu ahay nolosha adag ee qaabka daran ee muxuu ahay saasa ku jiray, maanta ninka ku xisaabtamayo sanadka aakhirkiisa maxaa ii soo haray markii qarashkii la iga jaray shaqadii aan qabtay, ee intaana mishaar qaadanaya, ee qoyskiisa iyo reerkiisa biil siisanaya, asagoo mishaar qaadanaya, haddana sanadka aakhirkiisa dhahaya maxaa ii soo harayo, muxuu ahay looga shaqeey intaa hanti lama u imaan, hanti kale ma ay soo noqon. Muxuu ahay markii ay ka imaanayeen ubba, markay ka imaanayeen hanti lama imaan, ya xirfaddii iyo suuqii iyo hantidii iyo wixii o dhan baa la isugu daray. Xirfadaa la baray, shaqadaan qabaa la yidhi. Shaqadii markii uu qabtana, hawsha uu qabtay ayaa la yidhi iskuulaadka kuraas u samee, dowladdaa kaa iibsanayso. Xafiisyada dowladda maxaan ku idhahdaa miisas u samee iyo xafiisyo, dowladdaa kaa iibsanayso. Isbitaalka maxaan ku idhahdaa sariiro u samee, dowladdaa kaa iibsanayso. Shacabka muxuu ahay farnijarka qofkii rabo waa kaa, ha kaa iibsado. Kadibna muxuu ahay intaas uu shaqada hayana mishaar qaado oo ka qaado hawshaada, kadibna wixii faa'iidaha kuu soo hara sanadka aakhirka wax lagu doorsadaa jira.
Waxaana loo isticmaalaya annaga jirdil aan la soo koobi karin. Xamaga waana la qaban jiray, faraha xamaga waana lagu qaban jiray, maryaha intina laga dhigo godka dhiiggale wiilasha meydka shaloo kale ama maanta kale la gowracina lagu xareeyo baa waxaana la dhihi jiray haddaydaan naftiina aqiba ka qabin sida wiilashaasoo kale yaa laydin galayaa si deg deg haddaydaan u warramin. Maxaana hadda annagu warramaynaa? Ween baanahayn gurigeennagii iyo guriga hooyada reebaadiyon ku dhalanay baana laga soo qabtay. Wuu i qaaday, wuxuu i geeyey god xiro dhiig, xiro dhiig god uu i geeyey. Kolka u horreysay waxaan arkay wiil saa u soo jeeda oo kurku xagga kore ka gowracan yahay, luquntuna ay saa isu soo dabamarsantaho, saa isoo fiirin, indhihii aan weli isku qabanin. Meydka kurkuu ka go'an yahay, laakiinse indhaha weli iskuma qabanin. Waxaan arkay haddana caga xaggan dambana ii dabamaray, xaggaa dambana ii dabamaray. Marka xisku markaas iga tegay aniga malaha show hadal iyo huwan iyo waxba maaha kor mahayn, xitaa dhulka ma dhowri jirin dadka. Anu markaas ma garanayo, waxaa la dhihi jiray cirka mansaa u dhowray.
Shalay tole ururadii dagaalamayay ee xabadda deegaan ka ridayay waxay ka dagaalamayeen dulmi buu ahaa, soo mahay? Gabdhaha nagaa la kusanayey, wiilasha la xansuuqayey, dhulka nagaa la boobayey, dil baa nalagu hayay, soo mahay? Maamuladii ka jiray dalka Itoobiya soo maray. Saa daraaddeed sababtaan u leenahay xaq bay ahayd in lala dagaalamo oo la iska celiyo waxay ahayd maadaama dhibtaas anaga nagu dhacaysay. Maanta dhibaato noocaasi nama haysato. Hadday tahay mustaqbalka ku iman doonaanoo way isku soo socotaa. Raganimadii shalay ba waxa aan ku hor istaagnay ee shacabkanagu uu lahaa maantana wuu leeyahay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waraysigii uu shalay siiyey telefishinka dowladda SRTV uuna ka qaaday wariyaha madaxtooyada ayuu weerar culus ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo la og yahay in ay dhagar iyo dhibaato u geysteen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ama dhulka Ogaadeeniya ee Itoobiya ay gumaysato. Madaxweyne Mustafe waxa uu ku horumaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo yidhi: durbaanka la garaacahaya ee ah haddii aan anagu raacin ma tihiin Soomaali, dheg jalaqooma siinayno. Kuwa garaacahayana waa kuwii shalay shacabka yaga dhibaatadan ogaa u geystay, waa kuwii hadallada xunxun ee foosha xun warbaahinta shacabkanaga u marinhayay, iyadoo odhaahdaasi loo turjumahayo hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yidhi magaalada Jigjiga ee ahaa ubbo injir bay lahayd markay hawdka joogtay, maantana way barwaaqaysan tahay, iyadoo la og yahay in ciidamadii Jamhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya ee dagaalka kula jiray Itoobiya marka lasoo qabta laga dhigi jiray mid la dilo, mid la bahdilo iyo mid jeel Ogaadeen naftu kaga baxdo, iyadoo si gaara loo xasuusto jeelkii ciqaabta ahaa ee Jigjiga gudaheeda ku yaalay, ciidamadii arxandarrada ahaa ee TPLF na ay dhibaatada ugu geysanayeen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, iska badaa askari isagu dagaal ku jiraye. Haddaba madaxweynuhu fariintaasi hoosta ayuu kaga xariiqay, waa uuna ku matalay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la dhihi karaa. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu weerar aan toos ahayn balse si toosa loo turjumi karo ku qaaday maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo ka ganacsan jiray dhiigga shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Kumanaan Dhallinyaro ah, shacab caafimaaddoona, shacab ganacsata ah oo xoolo wato iyo kuwo safara, kuwo cilmi soo doontay u dhiibi jiray kagana ganacsan jiray ciidankii arxanka daraa ee TPLF, EPRDF iyo militariga Itoobiya, iyadoo la xasuusto dhibaatooyinkii ay geysteen maamuladii Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay kaga noolaan waayeen magaalooyinkii markaasi ay ka arriminhayeen, bale ugu dambayntii ay sababtay in shacabka SSC Khaatumo ee hadda Somaliland iska xoreeyey gacanta loogu geliyey, maadaama iyagu ay diideen kana dhaga adaygeen in ay la shaqeeyaan kooxdii macangaga ahayd ee Itoobiya xilligaasi ka arriminaysay. TPLF na ay ku wada qancisay Puntland iyo Somaliland in Puntland ay ka baxdo, Somalilandna lagu wareejiyo, kadibna ay ka bilowda ganacsigeedii ka dhanka ahaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba daawade, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waraysigiisa iyo qaybaha kale waxaynu u kor istaagi doonaa qodob qodob, innagoo ka hadli doonaa arrinta uu kaga hadlay ururka ONLF. Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa arrinta uu madaxweynuhu kaga hadlay dhulka Soomaaliyeed ee uu sheegay in aysan jirin dhul Soomaaliyeed oo loo gacangeliyey qoomiyado, iyadoo aan hayno caddaymo muujinaya dhul iyo deegaano lagu wareejiyey qoomiyadaha Canfarta iyo Oromada, haddana ay la wareegeen oo ay qayb ka tahay duleedka magaalada Jigjiga. Barnaamijkaasi dib ayaynu ka falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaynu ku kor istaagi doonaa dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, ee ahayd in ardadii imtixaamka gashay 99.9% ay wada dhaceen, hal arday ah oo deegaanka Soomaalida ka soo jeedana uusan baasin. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku falanqayn doonaa hadalka madaxweynuhu uu ku barbardhigay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka Kenyaanka oo iyagu ka tirsan dowladda Kenya, dhinaca kalena ka hela xaquuq aysan helin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo barnaamijkeenna ku dul istaagi doonaa qodobka uu madaxweynuhu kaga hadlay arrinta wadatashiga qaranka Itoobiya. Haddaba barnaamijtaas dib ayaynu ka falanqayn doonaa ee daawadayaal, sideed u aragtaa hadalka ka soo yeedhay madaxweyne Mustafe ee uu kula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo xilligii halganka adag lagu jiray ka ganacsan jiray shacabka dowlad deegaanka Soomaalida? Sidoo kale sideed u aragtaa hadalka madaxweynaha ee ah haddii Itoobiya ay mar kale isku daydo inay dadkanaga dhacdo, disho, bahdisho, awooddii, caqligii iyo aqoontii iyo adkaysigii aanu iskaga xorayn jirnay ama kula dagaalami jirnay waanu leenahay, waanan ka hortegaynaa wax kasta oo caqabad ku ah shacabkanaga? Inkastoo waraysigani uusan ahayn mid daahfuran laga baahiyey telefishinka dowladda uuna qaaday wariyaha madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, haddana madaxweyne Mustafe hal dhagax ayuu ku dilay saddex shimbirood. Hal mar ayuuna wada weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland, isagoo sidoo kale sheegay in shacabka Soomaalidu ay iyaga xor u yihiin una madax bannaan yihiin masiirkooda, rabitaankooda iyo qorshe kaste oo markaasi ay qaadanayaan. Daawade, sideed u aragtaa hadalka madaxweynaha? Siduu kula muuqdaa? Waxa uu ka hadlay ma dhaba mise waa dhalanteed? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nagula wadaag. Intaan kulmi doona barnaamijka lamid, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillaah. Waan dhimay, waan dhimay.